Adeer, shala galab bay baxday. Codadka aan kuu soo diray Akshay u dir oo screen recording aan ka qaaday.
Okay. Wallah gabadha maasha Allah daa'iri ku guursato walaa saas la rabaa. Qofka
Gabadha ayaa dhalay.
Yaa.
Gabadha ayaa dhalay.
Gabadhaa Mursado waaye, hiilibi waa celigaab waaye.
Ma yaa dhalay, yaa dhalay? Aawo hooyada?
Hooyadeed aniga kula joogo waaye.
Ma noqon kartid.
Wallah maasha Allah.
Anaa serious, anaa dhalay, 14 year aa ku dhalay.
Daa'iri ku guursataan ku leeyahay, ma fahmaysa daahir?
Mursada, ilmaha mursada jinni miya?
Saas waa anaga waa afka hore. Darbada koowaad waa maxad.
May, laakiin Agshayo tan la dhalayaa moodaa inay weyn tahay be.
Qofka mursadaha liifka oo noo saaray anaga dad
Waaba isleegyihiin.
Maadi ku jirta, anaa 14 sana iyada ka weynaha.
Wax fiican aa samayso wallah maasha Allah.
Magaceeda maxaa leedahay?
Ani magacaa oola baxay Arij waaye, faamilkoodana Istare oola baxeen.
Okay, marka inaan raadiyo harta soo ma?
Adeer, maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa, soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa kaamirada xero soco. Lama xero kuma leh.
Ani hooyo anahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed wuu i xumeeyey, xataa wuu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo uu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyn ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey isku gaarsiiyey habartii, waxaan ku yidhi ii hay naaska ka gurina, ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya, ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi caanaheeda aan la baxaya, naaskaa ka jaraya ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawe, tiibisha camal wax u eg maaragtay, oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jadeeco.
Malaha.
Jadeeco miya?
Malaha waa jireeco.
Mama Contalario, Contalario.
Mise busbus waa busbus?
May.
Maxaa la dhahaa? Xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Wax kaleeto waaye. Adi wixii aa ku dhacay cunugta nafaqadari waxaasaa iga dhacay, habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhiceeda caanaha unbay u geysa, ma fahante?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ayay imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadii aa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay ugu dhahday gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag. Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxa aniga, magaalada dhan waa iskaga tegaya baan ku radaa gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soo maaha? Waa u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay, hooyo reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan, waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa. Gabadhii waa u waxaan dhahay, hooyo taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso. Markaas Kambaala u guuraya. Waxaan ku hooyo Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto, anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda, haddaa hooyadaa u tagtid, ana yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid. Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee. Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel, hooye aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo. Maamaha warirtayaa wacay. Anu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankaygina la waayay, gabadhiina la waayay, aniga la isoo wacay, gabadhaadi maaragta Ramloy ma arkinaa dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas ina joogtaa, habreer baan u dirayaa, ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadhi sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed way soo wacay, wuxuu dhahay dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee. Adii maxaa la dhahay, ani Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey tigid, fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay, maamada waxay dhahday iga kaxaysa gabadhaada. Maama waxaan ku yidhi, ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco laygu deeriyey. Arrintan way dhacday, ilmahan idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa dhehe. Maya, ma yeelayay dhahde, mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso. Waa abti adeerkeeda aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey. Sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay waxay noqotay waan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa. Yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyada ugu horeysa qofka biniaadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way i dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koobaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay, waxaan ku yiri, walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa dhahay. Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga boorin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaana, ma fahantee? Kadibna maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay soo hel. Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay to ay fakanaysay, maxaa iigu sheegi weyse? Waxaan ku yiri haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qamaan ku yiri, haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Anigu waxaan ku yiri, walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way i waashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa ku dhahay, ma fahantee? Kadibna wuxuu sameeyey, lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaayuu dhahay, waa lagu hallaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay.
Soomaaliyana ma ku celinaayo, oo waxaan ku yiri Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysay iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, aan isma dhaqan fahmayne, u celi. So hooyaday uma celinaayo dhe, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhehe. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay, adeerkeeda haddana mar labaadee haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane. May markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed marka arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay anaa wax walba kafaalo qaadaayo. Anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday. Iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan ka soo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay, way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood.
Waa faham.
Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay, abaayo, waxbarashadii imtixaanka ma ka soo qaaday? Ramadaanka kowdiisii, hameenka Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri walaala ma hayo. Maalintaasna way baxsatay. Wuxuu igu dhahay qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey, masaasay samaysaa? Haasaasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareena. Wuxuu igu dhahay gurigaaga ka burso, nabadgelyo dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keeda miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay lug wax ka gaartay. Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedadaya la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay. Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan ala dhahay, af Sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye, gabadha adiga?
Waa isku ayadaa xirtay, haa. Faamilkayga dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega malahan inaa maxkamadan, yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabta ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan u dira anigaa dhalay, haddii uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda idhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa liigu caay, gabadhi ma dirtay. Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekeysanaya. Waagaas ku kaaya beri, hooyo maxaad tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo, ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraan ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yiri aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabaheed Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yiri hooyo noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yiri hooyo cadowga ha ii jebinin, waan ku baryaya, cadowga ha ii jebin aa dhaha, ma fahante? Inay faamilkii dhalayna yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba waxii qabanaya. Gabadhiisii waa hilib bisile meel.
Kuma ogi haddaa codadka Agshay u dir walaalo, codka ay ku faanayso. Reero gurigood bay joogtaa, anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan. Reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero, dhibaatadana meeshaan keenta ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan. Intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi. Beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo nageysatay i dhahayaan. Wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka hadbaso, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisa xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raadi, mise gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Okay, haddaan kuu keeno.
Saas aan booliiska ugu qaybinaya iga daacad adeero. Ayadina anoo jaatinkeeda fiirinayo ee leedahay, maxaa la dhahay, hooyaday baa isku soo dhacnay. Iskuma aana soo dhicin, waxbana uma dhimin. Derisaa leeyahay, ehelaa leeyahay, asxaabay leedahay, dadka dhan xataa waa la weydiin karaa.
Okay, sug marka codkaa dhegeysanaysa.
Ooma dhalin ani waxaan u dhalay inaan ku faa'iido, laakiin ooma dhalin inay iga oohiso. Qof weyn waay, qaangaaray maanta noqotay. Aniga marka ayada dhalay, anigu ayada waan ka yaraa.
Codka u diray waxaa samaysaa Ninka lambar laga wacay wax ma haysaa at least xataa si lagaga qabto?
Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahan oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan midida. Warniyo fiir, adi waxaa u jawaabaysaa maanta dhan la sheekeysanaysa, bini'aadan maahan oo maleyna. Anina fiiri WhatsApp le lambarkaas iska isticmaala, haddana WhatsApp xitaa kusoo tijiro. Marka WhatsApp kale taas meesanaya anaan iska keysay qofka u camiraysa maanta ma ogaan, waa iska hurdaayay. Orniyo ani WhatsAppkayga xitaa ku jiro abaad isii marka walaalo war marabi hawna anaa sameynaya fiiri war marabi, ani waa ku baryaa, abaad iska keysay waxaas ilaa ka hadla marabi.
Wiilka wuxuu weydiinayaa hooyadaabaa ku raadinaysa.
Haye.
Okay.
Waya, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anoo caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxaa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Mar walbo yacni waan tusaa, hooyoy iska daa, waan ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye, adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Okay, waaya, horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habriir ku haysaa, aysan garanayna gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata, ilmahana sabaala lagu hayaa hadda ilmaha xilligan jira ilmaha.
Maya adeer, dil iskuma imaanay.
Ilmaha markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban waa wada foodo miiran, sabaala lagu hayaa, sabaalo lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan beel ma saqiiro iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanayn.
Ha, waa saas.
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socotaan bismillahi raxmaan raxiim la dhihin, Fawdaa soo baxaysa, ilmo fawda ah.
Aad iyo aad.
Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer, kibir.
Iyo sidii noo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma faham?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan ka codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha Isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri, hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaa hooyadaa aaday. Waxaan ku yidhi, ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yidhi aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yidhi weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku iri adi kuma dhaleen baan ku iri. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen dhale. Markaan wax barto oo noloshayda aan yacni hana qaado oo fiicnaadoona gabar meesha ku guursan jirta aan gaaro un baan guursan lahaa.
Haa, maya, waxaa jira waxyaalo mooraalka dhaawaco.
Marka waxaa ku yidhi dhibaatada calashan xumaan ayada lagu soo koriyey markaan wareystay waxay iiga sheekey ani hadaa maanta shaqaysta xataa, maxaa la dhahay, aan guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biyo.
Aabba ma aabba Murusade maysaa?
Dacwo kuma ninka, dacwo kuma hayado.
Asaga xataa dacwad baa qabsanayo.
Sawirkiisa.
Maxay dacwo uga han weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteen ilmuhu hayo way nijaasada.
Kuwiina kaasaa wadana soo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ka yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Inay aan raadso waa. Okay.
Anoo rajaa weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.